Iyadoo lagu guda jiro xilligii doorashada dhexe ee dalkan Mareykanka, waxaa magaalada Columbus ka socda tartan adagoo loogu jiro xulashada xildhibaanada oo ka kala imanaya xaafado kala gedisan. Maxamuud Jaamac oo ah wiil Soomaaliyeed ayaa u tartamaya xaafada 25 oo kamid ah xaafadaha ay Soomaalida badan ku nool yihiin. Maxamuud waxa uu ka tirsan yahay golaha guddiga fulinta ee Franklin County. Maxamuud oo la hadlayay SNTV xilli uu ku sugnaa xarunta codobixinta ee Franklin County oo aan maanta booqanay ayaa sheegay in sanadkan ay qabaan rajo wanaagsan, iyada oo qowmiyadaha kale iyo Soomaaliduba si weyn ugu soo baxeen, codkoodana ay siiyeen, iyo weliba inay ka warsugayaan in weli lasoo baxo.
Rajada aan qabno, Deeqaay, aad bay u sarreysaa. 85% way ka koreysaa. Degmada 25aad ee Franklin County waa degmada ay ugu xoog badan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee Columbus degan. Marka dadkuna way soo baxayaan, way codaynayaan, rajadeennuna aad bay u sarreysaa. Keliya dadkeennana iskuma halaynayno, dadka districtiga degan oo ka kooban dadyow kaleeto oo ka yimid sida iyadoo kale muhaajiriin ah, dadka African Americanka ah degan iyo dadka kaleeto oo degan districtiga in general oo ayaguna wax ka degan, kulligood way noo codayn doonaan qaar badan oo ka mid ah.
Maxamuud ayaa ballanqaad u sameeyey xaafadda 25 dadka ku nool oo uu sheegay in uu u dagaalami doono daboolidda baahiyo badan oo xaafadaasi ay qabto.
Degmada 25aad ee Franklin County, waxyaabaha ugu muhiimsan anugu hadda aan issue-yaalka aan ku ordayo waxaa ka mid ah inaan xoojiyo waxbarashada iskuullada Columbus City Schools, inaan xoojiyo horumarinta businesska, small businesska, iyo inaan xoojiyo helitaanka inuu heli karaa qof walba caafimaad uu isticmaalo, caafimaadka uu ku aadi karo. Marka saddexdaas issue baa top ii ah. Arrimo kaleeto badan oo nabadgelyadu ay ka mid tahay way jiraan, housingka way ka mid yihiin.
Waxa uu Jaamac ka codsaday dadka ku nool xaafadda 25 inay soo baxaan kana faa'iideystaan fursadda codobixinta, gaar ahaan Soomaalida, iyo weliba inay qoraan taariikh cusub. Agaasimaha ololaha doorashada ee Maxamuud Jaamac ayaa sheegay in dad badan ay soo baxeen, codkoodana ay dhiibteen, kuwo kalena ay ka warsugayaan. Waxa uu ka codsaday in la yimaado goobaha codbixinta, gaar ahaana goobta early votingka waxaa loo yaqaano ama xili hore codeynta oo ku taala wadada Morse Road.
Hello, everyone. My name is Kyle Parker. I am the campaign
Ololaha tartanka doorasho ee Maxamuud Jaamac. Howluhu meel wanaagsan ayay noo marayaan. Ilaa iyo Talaadadii lasoo dhaafay waxaa soo baxay dad fara badan, balse weli waxaan ka codsanaynaa in si wanaagsan loo soo baxo, loogana qayb qaato codaynta, lana yimaado xarunta codbixinta ee ku taalla wadada Morse Road.
Jason waa agaasimaha ololaha doorashada ee Bernie Sanders. Waxa uu xusay in lasoo gaaray xilligii Soomaalida Ohio ay ka muuqan lahaayeen siyaasadda gobolka.
My name is Jason Edwards, Jason Edwards. I'm here today to fight to make history in Ohio so that the Somali people get a voice.
Magacaygu waa Jason. Waxaan maanta halkan u joogaa inaan ka qayb qaato taariikha in jaaliyadda Soomaalidu ay codkooda ku yeeshaan howlaha xisbiga Dimuquraadiga ee Ohio. Waxaan si hordhaca u dhiibtay codkayga oo aniga iyo dad fara badan oo ila mid ah aan ku taageerayno musharax madaxweyne Bernie Sanders iyo wakiilkeenna Maxamuud Jaamac.
Qaar ka mid ah Soomaalidii codkooda dhiibanaya maanta oo aan kula kulmay goobta codobixinta ayaa waxaan isku soo duway codadkoodii, waxayna u dhacayaan sida
Annaga waan joognaa iyadoo dhaxan tahay oo roob da'ayo. Waad ogeydeen inankeenii hore vote yar ayaa looga badiyey. Marka ceeb bay inoo tahay mar labaad in vote yar oo tiro yar ah uu, maad aragtay, uu inankeennu u hadho, haddaynu nahay reer Columbus, Ohio, especially reer West, especially xaafadda 25aad dadka degan.
Sidaa og tahay, waxaa u baahannahay qofna matalo. Haddaan saan ku helnay qofna matalo, asaga ayaana matalaayo. Fadlan soo baxa, u codeeya.
Halkan maanta waxaan u imaanay inaan u codeyno walaalkeen Maxamuud Jaamac. Waxaan idin leeyahay, ummadda guriga fadhido hala soo baxo, wiilka walaalkiin idinkaga baahan codka u codeeya.
Doorashadan way ka duwan tahay doorashadii hore. Waxay uga duwan tahay shan qof baa tartamaysa, booskuna waa bannaan yahay. Chance fiican baan leenahay. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay soo baxaan oo codeeyaan, maadaama ay tahay chance-kaanu chance-kii ugu fiicnaa oo laga faa'iidaysan karo. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaalida inay soo baxaan.
Waxaan halkan u imaaday inaan u codeeyo Maxamuud Jaamac. Marka codkeennu waa muhiim, idinkana soo baxa, codeeya. Codkan wuxuu muhiim u yahay mustaqbalka carruurteenna iyo mustaqbalka siyaasaddeenna.
Waxaad wax ku tahay Maraykanka waa codkaaga. Haddaadan codkaaga dhiiban, berrita maxaad ku dacwootaa? Waa waxbana. Maanta waa powerkaaga, waa codkaaga, waa codkaaga, waa inaad Isku xoraysaa.
Maanta waxaan joognaa meesha lagu codeynayay, anigii saaxiibkay Dirios. Marka Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay ninkan Soomaaliga u codeeyaan, insha Allah.
Isku soo wada duuba, gobolka Ohio oo ah gobolka labaad ee Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin, waxaa adag in ay dadka soo galootigaahi ay ka dhex muuqdaan siyaasadda gobolka, waana markii labaad oo shakhsi Soomaaliya uu u tartamo xaafadan. Horeyna Ismaaciil Maxamed ayaa ugu guuldaraystay. Deeqa Sona, SNTV, Columbus, Ohio.